Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 18 arday oo ka qalin jabisay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo culuuntiisa madaarista Imaamu Jaylaani qaybteeda magaalada Oodweyne, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, wafuud culimo ah oo ka kala timi magaalada Hargeysa iyo qaar ka mida deegaamada gobolka Daadmadheedh, madax dhaqameed, maamulka iyo macalimiinta madaarista Imaamu Jaylaani, arday iyo marti sharaf kale ayaa waxaa halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey maamulka iyo macalimiinta madaarista Imaamu Jaylaani, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo waxgarad kala duwan.
Waxaynu ku qabanaynaa maanta xaflad qalinjabina oo ay ka qalinjabinayaan 18 arday oo ka kooban saddex hablood iyo 15 wiil. Halkan waxaannu ku haynaa arday 200 ah aan wax nafli ka dhinnayn. Ardaydaasi waxay ku dhigtaan guri kira ah iyo masaajidka gudihiis. Annagu waxaannu ku dhigi jirnay malcaamadii qura ahayd ee dawladdu u dhisnayd ee halkaa xaafadda Barwaaqo oo qol qudha ahayd ama kalaas qudha ayaannu ardayda ku dhigi jiray. Anigu muddo 30 sannadood aan wax ku dhigi jiray. Malcaamaddii way gabowday, inay ardayda ku dunta ayaannu ka baqannay, waanu afkaannu ka oodnay, waan ka soo guurnay. Ardaydaasi way dayacan tahay, masaajidkii bay ku xaraysan yihiin, daaradda masaajidkaannu ugu dhignaa. Waa 200 iyo saa'id ardaydaannu haynaa oo ardayda magaalada ah. Weliba khaasatan annagu haddaannu nahay macallimiinta Daarulmustafa, dadkaannu u dhignaa waa dadka ugu danta yar magaalada, dadka danta yar.
Waalidiinta midhahan quruxda badan ee maanta aynu isugu nimi soo saartay ee ku tacabtay ee noloshoodii aakhiro iyo noloshoodii adduunyadaba ku tabcayna, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu abaalkoodna jannada ka dhigo. Beerta markaad beerato, waxaad ku ridataa ayaad ka goosataa. Carruurta qurquruxda badan ee xamalatul qur'aanka maanta noqday, Ilaahay kitaabkiisa xambaaray, waxaan dareemaynaa, aragnaa inay tacab waalid halkaa ku soo gaadheen. Markaa waalidka abaalkiisa lama gudi karo iyo xaqiisa lama gudi karo. Waxaan baynu u samayn karraa inaynu u ducayno, inu Ilaahay u barino in Ilaahay abaalkooda janno ka dhigo.
Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan idiin weydiinayna idinku anfaco kitaabkii Qur-aanka barateen iyo kuwa soo socdaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siduu kitaabka ugu kor yeelay dadkii idinka horreeyey uu Ilaahay idin kor yeelo. Nebigu wuxu uhi: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin," ayuu nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam. Halkaa ka sii wada, dadaalkiina sii wada.
Maanta waxaan leeyahay macallimiinta, ama macallimiinta Qur-aanka dhigaya ha ahaadaan, ama macallimiinta maadiga dhigaya ha ahaadaan, amba macallimiinta macaahidda dhigaya, shareecada bixinaya ha noqdaane, ubadkaynu wax u dhigaynaa xiisadda maanta waxay uga baahi badan yihiin in aynu akhlaaqdooda aynu dhisno.
Waalidiinta oo aan ka mid ahay waxaan leeyahay, maanta waxaynu nahay dad nasiib badan, aad iyo aad u nasiib badan. Waxaynu garanaynaa shalay ahayd malcaamadda xerta oo 25 arday ama wax ka liitaa ay dhigtaan, oo Macallin Maxamuud Cabdi Wacays aan cidi uga dambaynin, macallin kale wax dhigaana aanu jirin.
Xagga sunnada haddaanu ko xadiiskii saxiixaya Xaafidulkhadiib qoray, Abi Hureyra waxa uu xusay xabiibkii waxa uu yidhi: "Xuruufta cilmiga baro dadka, xuruufta cilmiga baro, xafidoo dadka u sheeg."
Runtii waxaynu joognaa madal qurux badan oo madal cilmiyeed diimeed ah. Runtii ay wanaagsan tahay, meelaha u baahan in la dhiirigeliyo oo la yimaado, laga soo qayb galo ay tahay. Runtii ardayda qalijabisay ee macadka ama markiska Imaamu Jaylaani dufcaddiisa 2023, 2024, dhammaantood waa la hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, mabruuk.
Waa halkay odhan jireen saddex baa albaabka jannada isku qabsada maalinta qiyaamaha: macallimka iyo ardayga iyo munfiqii nafaqaynayey, labadaas ee wax siinaayey. Markaasuu anaa kaa horgelaya, anaa kaa horgelaya, markay isku qabsadaan ayaa albaabka jannada inta loo waasiciyo saddexdaas ay fara siman mar wada galaan baa layidhi. Waa macallimka iyo ardaygii iyo kii nafaqaynayo, ama waalidkii ha noqdo dee ama cid kale oo u tabarrucaysaba ha noqotee.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda.
Intaa kadib, waxa weeyaan maanta maalin aad u qiimo badan, xaflad laga soo qayb galo oo xafladdan ka qaalisan aanu garan maayo. Meel Qur-aankii Ilaahay iyo diintii Ilaahay la bartay, ardaydii ku qalin jabinaysay ayaan kaga soo qayb galnay. Waxa weeyaan alxamdulilah, waxaad lagu farxo. Ardayda Waxay halka macallimiintu kaga hadleen inay ardaydaa baahiyo badan wax ku soo baraan oo ay dhigtaan dadka ugu danyarsan Oodweyne ee aan waxba iska bixin karin.
Runtii xafladdani waa xaflad qaali ah. Xafladaha la isugu yimaadana waa xafladaha ugu wanaagsan xagga diiniyan. Runtii culimmada soo abaabushay hawshan iyo malcaamadani dee waa culimmadii asalkii qaadirigii weeyaan, waa culimmadii diintayna soo gaadhsiisay.
Waxaan leeyahay deeyartan fadhida ee sharafta leh ee aad iyo aad wax u baratay, annagu halkaannu ka bilownay iyo idinku halkaa maraysaan aad bay u kala duwantay. Annagu waxaannu ka bilownay iyadoo habeenkii dhuxusha la qoro, haddii Rabbi xugmaayo qoriga lasoo qoro, caano Riyaad lagu radiyo, subaxii marka waagu baryo salaada subax la tukado la yidhaaho nin walbaba sadarkaaga qor.
In la ilaashado nabadgelyada si loo wax loo barto oo ma garanaysaa, waxa weeye wax kasta oo ay naga xunba aynu u dhammaysanno. Haddii ay nabadgelyo darra timaado, waxa weeye dhar cadcadna xidhan mayno, malcaabad dhigan mayno. Waxa weeye arrinkeenu dee wuxuu noqonayaa sidii ilaa wixii aynu soo marnay de waa garanaysaan.
Ardaydan quruxda badan dadaalkay sameeyeen culimmada iyadu markii hore qaadiriyadaanu ahayn, waa casrigan maanaan lahayn, waana laga reer magaalsanaa, laakiin maanta waanu la dhignay. Waa aragtaan quruxda inaga baxaysaa.
Inay arrintu ay maanta sharafta ay leeyihiin ay sii kororsadaan oo meel ka sarraysa higsadaan, inta ka dambaysaana ay saasoo kale in xafladdaas ugu dhacdo iyo horumarka diiniga ah ayaan doonayaa.
Kole waxaan ku faraxsanahay inay maanta halkaa fadhiyaan arday baratay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wax la barto wixii ugu muhiimsanaa bay barteen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waan la faraxsanahay, waanan soo dhoweynayaa ciddii ka qayb qaadatay waxbarkooda, sida waalidiintii iyo macallimiinta ku tacabtayba. Waxaan leeyahay wax fiican baa qabateen, aad iyo aadna macallimiinta waan ugu mahad celinaynaa. Jasaakum Allaahu khayran baan leenahay ardaydaa ku tabca ee halkaa maanta fadhida.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.